Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaynu kusoo qaadan doono maanta waxaa kamid noqon doona, daawadayaal, xulka qaranka Talyaaniga oo jebiyey rikoorka guuldaro la-aanta ugu dheer xulalka caalamka kadib ciyaartii xalay barbardhaca uu la galay xulka qaranka Switzerland. Romelu Lukaku waxaa la saftay kulankiisii 100aad ee xulka qaranka Belgium kadib ciyaar xulkiisu 3 gool iyo waxba uga adkaaday xulka qaranka Czech Republic. Qodobada kale een ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Bandhiga Ciyaaraha waxaa kamid noqon doona: maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee sababay qalalaasii xale ka dhashay ciyaartii adkeed ee dhex mari lahayd labada xul ee Brazil iyo Argentina, iyadoo ciyaartu ay xusud mudan tahay 10 daqiiqa iyadoo socotay in la hakiyey? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan waxyaabihii sababay qalalaasahaasi iyo in ciyaarta la baajiyo. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Mohamed Saalax oo ay Liverpool weli ka shaqeynayso sidii ay ugu cusboonaysiin lahayd heshiiska iyo sidii ay ugu sii heli lahayd garoonka Anfield Road ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchelna, wuxuu doonayaa inuu mar kale dib ugu soo celiyo horyaalka Premier League xidigii hore ee kooxda Manchester City, Leroy Sané, halka hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Sevilla, ninka lagu magacaabo Julen Lopetegui, oo ka hadlay waxyaabihii keenay burbur inuu ku yimaado heshiiskii Jules Kounde oo ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea suuqii xagaaga. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ciyaarihii xiisaha badnaa ee xalay la ciyaaray ee ka tirsanaa isreebreebka Koobka Adduunka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Hagaag daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan. Waxaan si toosa u gudagalaynaa barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha. Aan ku bilowno xulka qaranka Azzurri ama Talyaaniga. Xulka qaranka Talyaaniga ayaa xalay jebiyey rikoorka guuldaro la-aanta ugu dheer taariikhda xulalka caalamka kadib ciyaar xiiso badneed oo barbaraac la galay xulka qaranka Switzerland kulan ka tirsanaa isreereebka Koobka Adduunka ee sanada 2022 lagu ballansan yahay lagu qabto dalka Qatar. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aada u xiiso badan ayaa waqtigii loogu talagalay waxa ay kusoo dhammaatay 0-0, iyadoo xulka qaranka Talyaaniga ay noqonayso kulankiisii 36aad uusan wax guuldarra kala kulmin tartamada caalamka inta uu ka qayb qaadanayay tan iyo sanadii 2018. Talyaaniga ayaa wuxuu ka mid yahay xulalkii ugu adkaa sanadihii lasoo dhaafay wadamada caalamka, isagoo xulkani ku guuleystay dhowaan tartanka Euro ee xulkani uu ka qayb qaadanayay, isagoo xulka qaranka Talyaaniga oo noqonayo xulkii ugu horreeyay taariikhda aan laga adkaan 36 kulan, isagoo rikoorkani ka jebiyey labada xul ee Brazil iyo Isbaanishka. Labada xul ee Brazil iyo Spain ayaa horey u haystay rikoorka xulalka ugu dheer ee aan wax guuldaraa la kulmin taariikhda, iyadoo xulka qaranka Brazil intii u dhexaysay sanadihii 1993dii ilaa iyo 1996dii aysan wax guuldaraa la kulmin tartamadii ay ka qayb qaadanayeen. Si lamida xulka qaranka Isbaanishka ayaa wuxuusan wax guuldaraa la kulmin intii udhexaysay sanadihii 2007 ilaa iyo sanadii 2009kii, iyadoo markani xulka qaranka Talyaaniga uu noqonayo xulkii ugu horreeyey ee taariikhda oo aan laga adkaan 36 kulan oo xiriir oo u ciyaaray xulkaasi. Talyaaniga ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay xulalka loo saadaalinaya inay si toosa uga qaybgeli doonaan Koobka Adduunka sanada 2022 lagu balansan yahay in lagu qabto dalka Qatar. Talyaaniga haddaynu intaasi kaga gudubno, daawadayaal, ciyaaraha caalamiga ee xalay la ciyaaray waxyaabihii laga diiwaangeliyey haddaynu kusii guda jirno, Romelu Lukaku, weeryaanka kooxda Chelsea, ayaa noqonaya mid kamid a xidigaha ugu safashada badan taariikhda xulka qaranka Belgium, isagoo xalay saftay kulankiisii 100aad ee taariikhda xulka qaranka Belgium inta u xirnaa maaliyadeedu xulkaasi. Romelu Lukaku ayaa sidoo kale wuxuu noqday xidiga taariikhda ugu goolasha badan xulka qaranka Belgium, isagoo xalay dhaliyey goolkiisii 67aad ee xulka qaranka Belgium inta u xirnaa maaliyadooda. Ciyaaryahankani ayaa wuxuu kamid yahay xidigihii taariikhda ugu fiicnaa ee soo mara xulka qaranka Belgium. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana dhowr rikoor laga diiwaangeliyey ciyaartii xiisaha badneed uu xulkiisu xalay la ciyaaray xulka qaranka Czech Republic. Lukaku gool ayuu ku lahaa ciyaartii xalay, isagoo goolka koowaad u dhaliyey xulkiisa qaranka Belgium caawinaad uu ka helay weeryahanka kooxda kubadda cagta FC Braga, ninka lagu magacaabo Hans Vanaken. Ciyaartani ayaa waxay kusoo dhammaatay 90-ka daqiiqa 3 gool iyo waxba ay ku adkaadeen xulka qaranka Belgium. Ciyaarta kadib ciyaaryahankani ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay inuu kamid noqdo xidigaha taariikhda ugu goolasha badan, sidoo kalena uu noqdo mid kamid ah xidigaha ugu safashada badan xulka qaranka Belgium.
Weli wuxuu ka dambeeyaa laakiin daaficii hore kooxda kubadda cagta Tottenham, xidiga lagu magacaabo Jan Vertonghen, kaasi oo ah xidiga taariikhda ugu safashada badan xulka qaranka Belgium, isagoo saftay xidigani 132 kulan intii uu ka mid ahaa xulka qaranka Belgium, xidiga lagu magacaabo Jan Vertonghen. Dhanka kale, Eden Hazard ayaa sidoo kale ka mid ah xidigaha taariikhda ugu muhiimsan xulka qaranka Belgium, isagoo xalay noqday xidiga labaad ee taariikhda ugu goolasha badan xulka qaranka Belgium. Romelu Lukaku xalay wuxuu dhaliyey goolkiisii 33aad intii uu xirnaa maaliyadda xulka qaranka Belgium, isagoo ka mid ah xidigaha ugu goolasha badan. Sidoo kale xidigani wuxuu labalaab ka hooseeyaa goolasha weeryaanka ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Belgium ee Romelu Lukaku, kaasi oo dhaliyey 167 gool intii isagoo dhaliyey 100 kulan oo u saftay xulka qaranka Belgium, 67 gool, weeraryaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Intaasna haddaynu kaga gudubno Romelu Lukaku iyo xulka qaranka Belgium, waxyaabihii xalay laga diwaangeliyey, daawadayaal, Brazil iyo Argentina ayaa ciyaar xiiso badneed lagu waday xalay inay ku dhex marto magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil. Labadani xul ayaa wada ciyaari lahaa kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka ay labadani xul ka qayb qaadanayeen, iyadoo magaalada Sao Paulo lagu waday inay martigeliso ciyaartani xiisaha badneed ee xalay. Balse ciyaartani markii ay 10 daqiiqo socotay ayaa la baajiyey, kadib markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil ay gudaha usoo gashay garoonkii ciyaartu ka socotay. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil ayaa sheegtay in saddex xidig oo kamid a xidigaha xulka qaranka Argentina ay jebiyeen xeerka dalka Brazil, iyagoo sidoo kale sheegay in warqado been abuur ay kusoo galeen gudaha dalka Brazil. Ciyaartoydii kamid ahayd ciyaartoyda la eedeeyey waxaa kamid ah xidiga lagu magacaabo Cristian Romero, kaasi oo daafac uga ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham. Si lamid ah qadka dhexe Tottenham Hotspur, xidiga lagu magacaabo Giovani Lo Celso iyo xidiga lagu magacaabo Emiliano Martinez, kaasi oo goosha u waardiyey kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wasaaradda caafimaadka dalka Brazil waxay sheegtay in xeerka u yaala dalka Brazil uu yahay in xidigaha ka imaanaya gudaha UK ama gebi ahaanba dadka ka imaanaya gudaha dalka UK ee 14 maalin oo karantiil ay geli doonaan kadib kahor inta aysan gudaha u gelin dalka Brazil. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Brazil in xidigahani warqado been abuur ah oo ku saabsan tastiga COVID-19 ay kusoo galeen gudaha dalkaasi Brazil, iyagoo sheegay in laga soo waayo caabuqa COVID-19, warqado been abuuran ay la soo galeen gudaha. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale waxay sheegtay in xidigahani aysan ka mid noqon doonin xidigaha ka qayb qaadanaya kulankani, iyagoo ka codsaday maamulka xulka qaranka Argentina in garoonka laga saaro saddexdaasi xidig. Balse gebi ahaan ciyaarta ayaa loo baajiyey intii laga saari lahaa saddexdaasi xidig garoonka, iyadoo ciyaartani lagu wado in waqti kale la ciyaaro, iyadoo ilaa iyo haatan muddo aan loo qaban iyo goorta la ciyaari doono tartankani ama kulankani xiisaha badnaa ee labadani xul ee Argentina iyo Brazil dhex mari lahaa. Wararka kale ee maanta ciyaaraha ugu xiisaha badanna, daawadayaal, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lasoo warinayaa in ay weli ka shaqeynayso sidii ay heshiiska ugu cusboonaysiin lahayd xidiga lagu magacaabo Mohamed Saalax. Mohamed Saalax ayay xusid mudan tahay dhowaan inuu dhacayo heshiiskiisa garoonka Anfield Road, iyadoo maamulka ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayaan xidiga ugu muhiimsan weerarkooda inay kusii hayaan Anfield Road Stadium. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ma doonayaan Maxamed Saalax inuu ka baxo daaqada garoonka Anfield Road. Taa bedelkeeda, maamulka ugu sarreeya kooxda Liverpool ayaa ka cagajiidaya heshiiska ay u cusbooneysiinayaan kooxda kubadda cagta Liverpool xidigeeda Maxamed Saalax oo ku saabsan mushaaraadka uu dalbanayo xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax. Maamulka ugu sarreeya Liverpool ma doonayaan inay Maxamed Saalax ka siiyaan mushaaraadka uu dalbanayo. Taas bedelkeeda waxay doonayaan inay u ogolaadaan mushaar ka yar mushaaraadka uu haatan ka dalbanayo Anfield Road si loogu cusbooneysiiyo heshiiska xidigani. Wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Cabaas Amir Riza ama Cabaas Iza ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii u cusbooneysiin lahaa heshiiska xidiga lagu magacaabo Mohamed Saalax, kaasi oo kamid ah xidigihii ugu muhiimsanaa ee weerarka uga soo ciyaaray taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool. Mohamed Saalax intii u xirnaa maaliyadda kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo sanadii 2017 wuxuu dhaliyey 127 gool, isagoo u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool 206 kulan, kadib 43.9 milyan oo geni oo uga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Roma suuqa xagaaga ee 2017. Goordhow warar kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal.
Daawadayaal, barnaamijka bandhiga ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Weli qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Luka de Jong, weeryaanka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelonana, wuxuu yimaaday xarunta tababarka ee kooxda kubadda cagta Barcelona si xidigan uu ugu diyaar garoobo kulankiisa ugu horeeya oo u safanayo kooxda Barcelona. Luka de Jong ayaa kamid a weeryaanada dhawaangalka ah ee kooxda Barcelona ee kala soo wareegtay suuqi kala iibsiga xagaaga. Barcelona ayaana doonaysa Luka de Jong inuu diyaar u noqdo kulankiisa ugu horeeya kulanka toddobaadka soo socda ee ka ciyaareyso horyaalka La Liigaha dalkaasi Isbaanishka. Luka de Jong qaab amaaha ayuu uga soo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Sevilla suuqan xagaaga, iyagoo maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay u arkeen xidigani bedelka ciyaaryahan Antoine Griezmann, kaasi oo dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Barcelona suuqa xagaaga lasoo dhaafay waxay weysay dhowr xidig oo kamid ah xidigihii ugu magaca weynaa garoonka Nou Camp, oo uu kamid yahay Lionel Messi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Luka de Jong ayaana qaab amaaha kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo Ronald Koeman oo doonayo Luka de Jong inuu ka garab ciyaarsiiyo weeraryahanka ay isku dalka yihiin ee Memphis Depay, kaasi oo ah weeraryahan kamid ah weeraryahanada ugu muhiimsan waqtigani ee Nou Camp uu ku haysto hogaamiyaha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Wararka kalena, daawadayaal, waxaa kamid a ugu muhiimsan ciyaaraha macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuu doonayaa inuu mar kale dib ugu soo celiyo Premier League weeraryahanka kooxda Bayern Munich, xidiga lagu magacaabo Leroy Sané. Leroy Sané ayuu doonayaa mar kale inuu dib ugu soo celiyo hogaamiye Thomas Tuchel Premier League kadib dhowr xilli ciyaareed uu ku qaatay garoonka Etihad Stadium. Leroy Sané ayaa ku sugan garoonka Allianz Arena ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bayern Munich, iyadoo hogaamiye Thomas Tuchel uu doonayo suuqa xagaaga inuu ku qanciyo 2022 ciyaaryaankani sida uu imaan lahaa garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Express ayaa warinaysa in 25 jirkani Chelsea ay diyaar u tahay inay kala xaajooto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wararka kale, daawadayaal, ugu xiisaha badan ee ciyaaraha maanta laga qoraya waxaa kamid ah Julen Lopetegui, hogaamiyaha kooxda Sevilla, wuxuu ka hadlay wararka ku saabsan ciyaaryahan Jules Kounde heshiiskii ku yimid burburka oo ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Julen Lopetegui waxa uu sheegay inuusan wax badan kala socon heshiiskii Julian xidiga lagu magacaabo Jules Kounde oo ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Jules Kounde suuqii xagaaga wuxuu si aada ugu dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, balse maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa Jules Kounde ka hor istaagay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhowr heshiis oo ay labada kooxood galeen ayay kadib burbur ku yimid, iyadoo dhowr koox, dhowr heshiis oo ay ka mid ahaayeen kooxda kubadda cagta Chelsea inay ku dooneysay ciyaaryaankani lacago kaash ah oo lagu daray daafaca reer Faransa ee Kurt Zouma inay ku qanciso kooxda kubadda cagta Sevilla oo heshiiskaasi burbur ku yimid. Jules Kounde oo ka hadlay arrintaasna wuxuu yidhi: "Ilaa ay haatan wax badan kama sheegi karno heshiiskaasi burburka ku yimid, sababtoo ah annaga laftirkeena waa doonaynay inaan Jules Kounde ku sii haysano garoonka aan ku ciyaarno ee Ramon Sanchez Arena. Wuxuu noo ah daafac muhiima," ayuu sheegay Jules Kounde, macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Sevilla ee Julen Lopetegui. Wararka kale ee maanta ugu xiisaha badan, daawadayaal, ciyaaraha laga qorayana waxaa kamid ah kooxda Tottenham waxay isku diyaarinaysaa inay heshiis isdhaafsiya la gasho kooxda AC Milano, kaasi oo ku saabsan Franck Kessie ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele. Tanguy Ndombele ayaa loo arkaa xidig gadood ka ah waqooyiga London ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham waxay doonaysaa Franck Kessie inay kasoo qaadato kooxda kubadda cagta AC Milano si ay u hesho ciyaaryahanka lagu magacaabo Tanguy Ndombele kooxda AC Milan. AC Milan heshiiskani waxaa loo arkaa inay ku qanci karto, maadaama Franck Kessie uu ku qanci waayo inuu sii joogo garoonka ay ku ciyaarto AC Milano ee San Siro Stadium. AC Milan xidigani wuxuu dhacayaa heshiiska uu kula jiro suuqa xagaaga ee sanada 2022, isagoo xidigani si bilaash uga dhaqaaqi kara garoonka Allianz Arena ee garoonka ay ku ciyaarto kooxda AC Milano ee San Siro Stadium. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaana dooneysa inay ka faa'iideysato ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Kessie, iyadoo hogaamiye Nuno Espirito oo uu diyaar u yahay inuu kala xaajoodo Franck Kessie kooxda kubadda cagta AC Milano. Warar kale ayaa goordhow, daawadayaal, inoo soo socda.
Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha ayaad weli daawanaysaan. Wararka ugu xiisaha badan ayaynu ku guda jirnaa maanta kubadda cagta laga qoray. Ciyaaryahan James Rodriguez ayaa kusii dhowaanaya inuu ka baxo daaqada garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Everton ee Goodison Park. James ayaa loo arkaa xiddig kusii dhowaanaya ku biirista kooxda Turkishka ka dhisan ee Istanbul Bashkar. Istanbul Bashkar ayuu suuqu waxay doonaysaa maalmaha qura ee ka haray suuqooda inay ka faa'iidaysato, iyadoo kooxdani u aragtay James xidig ay ku qanci karto ama ay ku qancin karto inay keento kooxdaasi horyaalka dalkaasi Turkiga. Istanbul Bashkar ayaana suuqa waxay doonaysaa labada maalin ee ka hartay inay kooxda kubadda cagta Everton ay kasoo qaadato James Rodriguez. Suuqa kala iibsiga ee Turkishka ayaa lagu wadaa inuu xirmo bisha 8-deeda, iyadoo kooxda kubadda cagta Istanbul ay doonayso kahor bisha 8-deeda ama bishan aynu ku guda jirno 8-deeda in James Rodriguez ay keento garoonka ay ku ciyaarto kooxdaasi. James Rodriguez ayaa horey loogu sheegay inuusan ka mid ahayn qorshaha koowaad ee hogaamiyaha hogaamiye kooxda kubadda cagta Everton, ninka lagu magacaabo Rafael Benitez. Arsenal xidigeeda qadka dhexe xulka qaranka Egypt, ninka lagu magacaabo Mohamed Elneny, waxaa lasoo warinayaa inuu wadaxaajood kula jiro weli kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Besiktas weli kama aysan quusan sidii u heli leed qadka dhexe ee Arsenal iyo xulka qaranka Masar, ninka lagu magacaabo Mohamed Elneny. Mohamed Elneny oo 29 jir ah ayaa weli hakad ku jira heshiiska ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Istanbul Bashkar. Mirror ayaa warinaysa in weli lala xiriirinayo xidiga xulka qaranka Egypt ee lagu magacaabo Mohamed Elneny kooxda kubadda cagta ee Istanbul Bashkar. Inter Milanna weli waxay suuqa ka raadinaysaa, daawadayaal, bedelka goolhaya Samir Handanovic, iyagoo markani qorsheynaya inay ka raadiyaan suuqa 37 jirkooda xulka qaranka Slovenia, ninka lagu magacaabo Samir Handanovic, goolhaye bedel u noqon karaa. Calcio Mercato oo Talyaaniga kasoo baxda waxay warinaysaa in January ay suurtagal tahay in kooxda kubadda cagta Inter ay la soo wareegto goolhayihii hore kooxda Ajax, xidiga lagu magacaabo Andre Onana. Andre Onana ayaa laga ceeriyey shaqada kooxda kubadda cagta Ajax, iyadoo xidigani ilaa iyo haatan uusan wax kooxa haysan. Andre Onana ayayna suurtagal tahay in kooxda kubadda cagta Inter ay la soo wareegto marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga ee bisha Janaayo ee sanada cusub ee 2022. Goolhaye Samir Handanovic xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay wuxuu ahaa goolayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta Inter Milano, iyadoo markani loo arko goolhaye ay da-du kasii daba imaaneyso goolayaha xulka qaranka ee Slovenia. Qeybihii ugu dambeeyey ee wararkii ugu dambeeyey maanta laga qoray ciyaaraha aynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Baariisna waxaa lasoo warinayaa inay kalsooni ka muujinayso sidii ay heshiis cusub uga saxiixan lahayd Kylian Mbappe. Kylian Mbappe ayay weli u aragtaa xidig aysan ka quusan kooxda kubadda cagta Baariis suuqa kala iibsiga ee xagaaga intii uu furnaana. Xidigani wuxuu si aada ugu dhawaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, balse Baariis madaxweynahooda iyo maamulka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifi, ayaa waxay weli ka shaqeynayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen da'yarka Faransiiska ee Kylian Mbappe sida uu usii xirnaan lahaa maaliyadda kooxda Baris. Paris Saint Germain ayuu xidigan heshiiska kula jira dhacayaa suuqa xagaaga ee sanada 2022, iyadoo markaasi loo arkay xidigan inuu si bilaash ah oo ugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan caasimada dalkaasi Isbaanishka. Barcelona hogaamiyaheeda ninka lagu magacaabo Ronald Koeman waxaa loo sheegay inuu fursad siiyo labada xidig ee Riqui Puig iyo xidiga lagu magacaabo Samuel Umtiti. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Joan Laporta, ayaa u sheegay hogaamiyaha xulka qaranka Netherland iyo kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, inuu fursad siiyo da'yarka kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Riqui Puig, iyo daafaca reer Faranse ee Samuel Umtiti. Samuel Umtiti ayaa aada uga murugsan xaaladiisa garoonka Nou Camp, isagoo xidigani aan ka mid ahayn qorshaha koowaad ee hogaamiyaha xulka qaranka Netherland, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Joan Laporta oo ay wada fadhi yeesheen macalinkaasi, macalinka kooxda Barcelona, ayaa u sheegay labadan xidig in chance laga siiyo xilli ciyaareedkani garoomada ay ku ciyaareyso kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo xidiga lagu magacaabo Samuel Umtiti uu doonayo suuqii xagaaga inuu iskaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse xidigani kooxa dhowr ah oo dalabyo kasoo gudbiyay ayaa ku fashilmay inay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Ciyaaraha aynu isla soo gaarnay. Kulamadii xalay la ciyaaray haddaynu fiirino, kulankii ugu xiisaha badnaa haddaynu fiirino, Spain waxay la ciyaartay xulka qaranka Georgia. Isbaanishka oo ciyaar xiiso badneed soo bandhigtay xalay waxay 4 gool iyo waxba uga adkaadeen xulka qaranka ee Georgia, Goolashaasi laba goolo ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Gaya oo dambeedka bidix kooxda Valencia uga ciyaara ayaa dhaliyey. Si lamid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Soler ayaa gool ku lahaa, iyadoo xulka qaranka Spain 4 gool iyo waxba uga adkaaday dhigiisa Georgia. Ciyaaro kale oo xiiso badan ayaa xalay la ciyaaray. Belgium wuxuu 3-0 uga adkaaday xulka qaranka Czech Republic. Goolashaasi laba ka mid a waxaa dhaliyey ciyaaryahanada Romelu Lukaku iyo xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Sidoo kale Germany waxay 6-0 uga adkaadeen Albania. Ciyaartaasi goolasha qaar ka mida waxaa dhaliyey ciyaaryahan Serge Gnabry. Si lamida Timo Werner ayaa gool ku lahaa ciyaartaasi xisaab badneed. Kabtanka kooxda Borussia Marco Reus ayaa isna ciyaartaasi gool ku lahaa. Ingiriiskana 4-0 ayuu uga adkaaday xulka qaranka Andorra isla reebka koobka adduunka kulan ka tirsanaa, iyadoo xidigaha goolasha u dhaliyey ay ka mid ahaayeen xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka, Jesse Lingard oo laba gool ciyaartaasi ku lahaa. Xidigihii kale ee goolasha u dhaliyey xulka Ingiriiska waxaa ka mid ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyrone Mings, kaasi oo daafac dambe uga ciyaarayay xulka qaranka Ingiriiska. Ciyaarihii kale ee adkaaya xalay la ciyaaray waxaa ka mid ahaa Switzerland iyo Talyaaniga ayaa wada ciyaaray kulan ka tirsan isreereebka koobka adduunka. Talyaaniga iyo Switzerland ciyaartooda waxay kusoo dhammaatay barbardhac 0-0 ah, iyadoo kulamadaasi ay ahaayeen kuwo ka mid a isreereebka koobka adduunka kulamo laga ciyaaray xalay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhiga ciyaaraha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigu waa Farxaan Salaad ayaa idiin tabinayey, farsamada Garaad ayaa ku jiray. Intaynu ku kulmayno barnaamijkani barnaamijkaga, sidaasi nabadgelyo.